Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa social mediaha qabsaday 24-kii saacadood ee u dambeysay, kadib markii uu sheegay habeenkii xalay toolo ahayd inuu guure iyo dhuumasho kaga baxay magaalada Burco. Wuxuuna Cabdimaalig Muuse Coldoon sheegay dowladdu inay go'aansatay in la xidho Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dowladda hadda Somaliland ka talinaysa ee uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin fitna wadayaal duliyaal ah. Halkaasna wuxuu ka bilaabay dowladan cusub inuu mucaarado. Sidoo kale waxaan ogsooneyn dowladii hore ee Muuse Biixi garwadeenka ka ahaa inuu iyadana uu mucaaradi jiray, dhowr jeerna la xidhay, xabsiyada Somaliland ku yaalana uu soo dhameeyey. Anigu garan maayo Cabdimaalig Muuse Coldoon waxan uu dowladda ka arko ee uu ka arki waayo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Garan maayo Cabdimaalig Muuse Coldoon cilmigan uu garanayo ee uu garan waayo Sheekh Dirir. Ninkani meel ayuu u socdaa, meesha uu u socdo anigu xukumi maayo, laakiin wakhtiga iyo ayaamaha ayaa ina tusi doona. Cabdimaaligoo, laakiinse waxa aan kuu sheegayaa meel walba ka muuqa in lagu muunad beelo. Dhowr jeer dowlad kasta waad iska laalaadisay. Tani waa tii aad ku sharaf beedi lahayd, tani waa tii lagula yaabi lahaa, tani waa tii mataqaanaayey inta ku haysata ee ku taageerta ay ku dhigi lahayd. Walaahi bilaahi talaa, runtaan kuu sheegaya. Ma ogtahay waxbaa la qodobaystaa, dowladda waxaad ku haysataa la sheegaa, culimadaa lala tashadaa. Cilmigan keligaa aad leedahay ee hadhiyo habeen dowladuhu kugu eryanayaan annagu garan mayno niyo. Meel baad u socotaa, meeshaad u socoto waqtigii ayaamahana tusi doona. Balse Soomaaliya, idinka waxaa idin weydiinayaa, Cabdimaalig Muuse Coldoon dowladii hore tafaha ayuu ku dheganaa, tanna maanta waa ku dhegan yahay, dowladiina waa ka siman tahay oo waa la xidhayaa u ninkan xagga u socdaabaa isleedihiin? Meeshan uu leeyahay ammaan ayaan ku ahay oo waan joogaana waa halkee ayaad isleedihiin? Bal commentiga hal iyo laba kusoo qora.
Waan ka tegay Burco xalay ayaan guuro kaga baxay magaaladii Burco kadib markii aan ogaaday, ayuu leeyahay, in la go'aamiyey in lii xiro. Hadda waxaan ku suganahay meel aan ku dareemaya ammaan. Maxaa haddaba ka jira inuu ninkan Jilib iska xaadiriyey, mise wuxuu qaatay taladii horey loo siiyey? Faahfaahinta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaba haddii arrinta aan ku wareerto, horta Cabdimaalig Muuse Coldoon nin macnihii afmaal ah oo xoogganoo aad wariyeynimadiisu ay u sarraysay waaye. Waxaa lagu bartay inuu dadka caawinayay. Markii dambena wuxuu aad uga hadlayay waxyaabo diinta ka hor imaanaya oo Somaliland ka dhacaya. Ninkan marka dhowr jeeraa la xiray. Ka hadalka arrimahaas waxay keeneen dad badan inay toosh 16 qaada u qaataan oo ay farta ku fiiqaan, iyagoo dhahaya ninkan waa nin saas ah ama Jilib u socda. Koonfurta ayaa weliba aad looga shabadaynaya ninkan beryihii u dambeeyey. Laakiin ninkan horey waxaa talooyin u siiyey rag siyaasiyiina oo ku daalay xiritaankiisa isdabajoogga ah. Qaar badan waxay dhahayeen, "Warniyahow, haddaa rabto inaad wax dhaliishid, iskaga tag meeshan, taas ayaa xal kuu noqon karta." Ma taladiiuu qaatay hadda, mise waxa uu aaday meesha abwaaniin isaga ka horeeyey iyo rag kaloo suxufiyiina ay aadeen ee Jilib, oo abwaankii u dambeeyey uu ahaa Nageeye? Sida aan annaga dad xog ogaal ah wax ka weydiinay, weliba wariyaal asaga ay marasha wada shaqeeyeen, ilaa hadda ma jiro war sugan ama rasmi ah oo caddeynaya ninka inuu Jilib u jihaystay. Hase yeeshee dhinaca kaleeto ee xogta dheeraadka ay soo baxaysa hadda waxay sheegaysaa ninkan inuu Burco ka tagay sababo la xiriira inuu naftiisa uga baqay in mar kale la xiro, isagoo markaan u arkaa inuusan ka soo bixi karin. Ninkan xabsi xukuumaddii hore ayaa xirtay, dhowr jeer soo lalaabatay. Tan hadda imaaday hadday xirtana wuxuu aaminsan yahay inuusan dhowaan ka soo bixin. Qofka marka inuu meesha lagu dhibaateey ka hijroodo, wax dantiisa ahna uu ka dhex arkay, sidaas in lagu colaadiyey ma aha. Jilib arrinta ku saabsan ninkan ma soo qorayni afkaaro inta badan. Marka si loo fiiriyo toos uma soo barax dhiganaynin, macnaheed ma dhehaynin anaga kooxdaasaa taageersana, laakiin wuxuu ka hadlaya waxaa waye qodobo runtii dadka iyo dadka iyo dalkaba halis ku ahaa. Wuxuu ka hadlayay oo Somaliland uu ku haystay dhowr jeer u dhalay waxay ahayd iskuul Abaarso la dhaho oo waxyaabo macnihii dhaqan dooris ah faafinaya. Waxaasuu isaga aad u qaadaa dhigaya, laakiin dadka ayaa u gediyey ninkan inuu afkaaraha iyo sida uu ugu xoogan yahay arrimaha diinta iyo inuu ninkan dhinacaas u jihaysanayo. Koleytaba Soomaalidu waxay dhahaan war la sugaa xiise male, laakiin wax kasta ayaga ayaa iska imaan doona, iskana caddaan doona. Safarka haddii ninkan Jilib uu u socdo, waxyaabaha laisweydiin kara waxaa ka mid ah ninkan ma qori lahayn waa baxay, ma dhihi lahayn hadda meel ammaanaan ku suganahay hadduu leeyahayna. Sidoo kaleeto internetka accesskiisa yaraan lahaa ama ayagaa soo bandhigi lahay. Koleyta waa sugina anaga inaan kor dhacno marna, laakiin Cabdimaalik, adiga iyo aragtidaada waxay kula tahay hoos ayaad noogu sheegi kartaa. Laakiin ma qabo ilaa wixii itus itaabsi iyadoo aan ahayn la arkin in qofka lagu riixo ama lagu colaadiyey meeshaas inuu aado. Xitaa mararka qaar waxay noqon kartaa hadalkan qalqaalin inuu dadku u sameynaya inuu isaga meesha aado. Wada ileen qofkii isaga ma dhihin waa aada, laakiin dadka qalqaal u sameynaya, taasna sax ma ah.
Xalay ayaan guure kaga baxay magaaladaydii Burco kadib markii aan ka war helay in la go'aamiyey in lay xidho. Haddana waxa aan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sidaasi ku qoray mareegtiisa uu ku leeyahay Facebook, balse waxaa hadalkani ka horreeyey mid u dhignaa: "Annagu waxaan nahay Soomaaliya, wasiirkanina nama metelo, balse waxa uu metelaa dowladda calooshoodu shaqaystayaasha ah." Tan iyo markii uu hadalkaasi dareenkiisa ku cabiray, isaga oo daadufaynaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kuna tilmaamaya inay yihiin dowladda maanta joogta calooshoodu shaqaystayaal aan shacabka metelin, Somalilandna ay ka mid tahay Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro loogu dhaliilayay sababta ay tallaabo uga qaadi weyday, maadaama oo ay tahay tani aragti cad oo badheedh ah, taasi oo uu kaga soo horjeedo go'aanka malaayiinka shacabka ah ee reer Somaliland, isaga oo ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Samafale Cabdimaalig Coldoon ayaa marar badan xabsiga loo taxaabay, iyada oo ay dowladihii Somaliland u kala dambeeyey midnaba aanay heshiis ahayn, had iyo jeeraana uu ka hadli jiray aragti Soomaali weyn xisaabsan, taasi oo uu kaga soo horjeedo go'aanka ay shacabka reer Somaliland gaadheen iyo qarannimada ay ku naaloonayaan. Saddex xukuumadood oo Somaliland u kala dambeeyeyna Cabdimaalig ayaan midna la dhacsanayn amase mid uu la shaqaynayay aanay jirin, inkastoo uu in muddo ah kasoo shaqeeyey TV-ga qaranka qaybtiisa Carabida xilligii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, balse muddo yar kadibba waxa uu ka booday aragtida siyaasadeed iyo ta dhaqan ee Somaliland lagu hogaamiyo amase lagu maamulo. Mowduuca uu aragtidiisa haatan ka dhiibtay, balse sida qayaxan ugu qoray mareegtiisa Facebooka, ayaa ahaa dadka Qasa inay Somaliland aqoonsi ku bedelato in loo soo raro, taasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu beeniyey, sheegayna inay tahay waxba kama jiraan. Cabdimaalig ayaana hadda waxa uu sheegay inuu ka war helay xadhiggiisa in la go'aamiyey oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro doonayso inay xabsiga u taxaabto, maadaama uu kasoo horjeestay qadiyadda Somaliland, sida oo kalena ku tilmaamay madaxda idman ee la doortay calooshoodu shaqaystayaal inay yihiin. Cabdimaalig waxa uu sheegay inuu habeennimadii xalay ahayd guure kaga baxay magaalada Burco, iminkana ku sugan yahay meel uu ku dareemayo ammaan. Fakashada Coldoon ayaan ahayn markii ugu horreysay ee uu Somaliland ka baxo, isaga oo marar badan sidan oo kale uga war helay in la xidhaayo, kadibna u baxay waddanka dibaddiisa amase waddamada deriska ah. Samafalnimada iyo siyaasadda ayaan ahayn wax isku geli karaa. Had iyo jeerbana inaad aragtidaada cabirtaa waxa ay u baahan tahay xorriyad dheeraada, inkasta oo aanay kuu bannaynayn xorriyatul qowlku inaad ku tumato go'aankooda iyo aragtidooda. 6 milyan oo qof oo 1991-kii go'aansaday inay noqdaan dowlad madax bannaan, horeyna u haystay xorriyaddooda. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan sheegin cidda u digtay ee xogta siisay xadhiggiisa, balse waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey inuu haatan joogo meel uu nabadgelyo ku dareemayo, horeyna u haystay xorriyaddooda. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan sheegin cidda u digtay ee xogta siisay xadhiggiisa, balse waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey inuu haatan joogo meel uu nabadgelyo ku dareemayo.